Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah idmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dallacsiisay askartii ka qayb gashay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle. Madaxtooyada Soomaaliya oo si lama filaan ah uga jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay dhowaan ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee Hogaami Hadda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo goosatay qaar ka mid a gunnadii ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaad sidoo kale wararkeenna ku daawan doontaan haddii Eebba idmo garsoore u dhashay dalka Kenya oo hor istaagay go'aan ay dowladda Kenya ku doonaysay inay ku xirto xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Kenya. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta oo heshiis laga gaaray, xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena, daawadayaal, haddii Eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gareen muuqaalka adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna, daawadayaal, xog ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaysa in qayb ka mid ah laga jartay lacago gunno ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay bixin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa ahayd mid labada madaxweyne ama madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu dastuurku u ogolaanayo, balse waxaa lacagtaasi hadda qayb ka jartay, sida wararku ay sheegayaan, madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in laga jartay qayb ka mid a lacaga ay xaq u lahaayeen, isla markaasna ay qaadan jireen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lacagaha gunnooyinka ee laga jartay ciidankii asaga ilaalada u ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaa ayuu ku micneeyey cunaqabatayn ka dhan ah madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale in ay tahay daandaansi ka dhan ah labadan mas-uul oo dalka u soo shaqeeyey xilli adag. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey oo ah kuwo culus, maadaama uu caddeeyey mid ka mid ah madaxdii hore arrintaasi. Dowladda ayaa horay u qaadatay tillaabooyin ka dhan ah labadan madaxweyne, waxaana ka mid ahaa in lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kalena waxaa la weeraray guri ay degganaayeen 19-kii bishii February ee sanadkan. Weerarkaas oo uu ku macneeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa shirqool la doonayay in lagu qaarajiyo. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dallacsiiyey saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo qaar ka mid ah askartii ka qayb qaadatay dagaalkii xoogganaa ee dhowaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kula galeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Awdheegle iyo Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka qayb galay xafladda lagu dallacsiiyey askartan oo maantay ka dhacday degmada Awdheegle, ayaa waxa uu dallacsiiyey dhammaan saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan ka qayb qaatay dagaalkaasi min hal darajo. Saraakiisha iyo ciidamada la dallacsiiyey ayaa dhammaantood waxa ay ka kala tirsan yihiin ciidamada guutooyinka Gorgor iyo 14-ka Oktoobar oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa 3-dii bishan Abriil waxa ay dagaal ku soo qaadeen saldhigyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin magaalooyinka Awdheegle iyo Bariire, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal xooggan oo khasaaro xoog la sababay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab looga dilay dagaalkii Awdheegle oo keliya wax ka badan 100 dagaalame, islamarkaasna Shabaab loo dhigay cashar aysan hilmaami doonin, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo Shabaab dhankoodana ay guulo ka sheegteen weeraradaasi. Saldhigyada la weeraray ee Awdheegle iyo Bariire ayaa waxaa haata ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 60aad, kuwa oo horey loo geeyey halkaasi. Dhanka kale, daawadayaal, madaxtooyada Soomaaliya ayaa si lama filaan ah uga jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee Lead Now ama Hogaami Hadda oo ku saabsanaa burburkii ku yimid wadahadaladii Afisyoone. Ururka Lead Now oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa ka shaqeeya sare u qaadista ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. War-saxaafadeedka Lead Now ayaa walwal xoog leh looga muujiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka hareeyey arrimaha doorashooyinka iyo wadahadaladii u socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dhowaan joogsaday. Lead Now wuxuu aada uga xun yahay in dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo inuu burburay shirkii hordhaca ahaa ee u socday madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Ee ka socday xarunta Afisyoone, iyadoo dhanka kale dowladda Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in aysan ogeyn shir burburay oo ay diyaar u yihiin inay wadahadalladu sii socdaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ururka Lead Now ama Hogaami Hadda ee gabdhaha Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi kusii daray: Lead Now waxay nasiib darro u arkaan inuusan jirin ilaa hadda heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay gaareen, iyadoo uu dhammaaday muddadii xilhaynta ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lead Now ayaa sheegay inaysan aqbali karin wax kasta oo keeni kara in dalkan lagu celiyo mugdi iyo burbur muddo soo daashaday, hindise iyo xeelad kasta oo lagu doonayo in dowladda hadda joogta kusii samaysato muddo kordhin, doorasho hal dhinac ah oo aan loo dhammayn, doorashooyin isbarbaryaac ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ururka Lead Now ama Hogaami Hadda. Dhaqdhaqaaqa Lead Now ayaa yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dib ugu soo laabto shirkii hordhaca ahaa ee u socday dhinacyada iska soo horjeeda, si halkaas looga sii wado wadahadallada ku aadan sidii loo gaari lahaa doorasho loo dhan yahay. Madaxweynuhu waa mas-uulka ugu sarreeya qaranka, waana mas-uuliyaddiisa in dalka doorasha ka dhacdo uuna ka fogaado wax walba oo dhaawici kara midnimada dalka iyo dadka," ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ururka Lead Now ama Hogaami Hadda oo ay ku midaysan yihiin gabdho Soomaaliyeed. Intaasi kadib, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku lifaaqay bayaanka ururka Lead Now, islamarkaasina uu ku weerarayo soo jeedintiina ah in madaxweyne Farmaajo uu xagaldaacinayo wadahadallada doorashada waa mid aan qiil loo dayin. Horay ayaan u aragnay ujeedooyin siyaasadeed oo kuwan la mid ah oo guracan. Bulshada rayidka ah kaalin muhiim ah ayay ciyaarta xiliyadan oo kale ku leeyihiin. Waxaanan idin weydiisanaynaa oo keliya dhexdhexaadnimo. Soomaaliya waa soo jeedaa, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi. War-saxaafadeedka Lead Now meelna loogama xusin in madaxweyne Farmaajo uu xagaldaacinayo wadahadallada doorashada, taas oo dad badan ku dhalisay su'aalo ku saabsan sababta uu Cabdirashiid Xaashi sidaasi ugu qaatay hadalka ka soo baxay ururkan Lead Now ee gabdhaha Soomaaliyeed. Markan haddii aynu eegno, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta ka dhacay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo looga hadlayay xiisadda colaadeed ee ka dhex qaraxday ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta. Shirkaas waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxaana dood dheer kadib la isla meel dhigay qodobadan soo socda. 1, in la joojiyo dagaalka oo ciidamada labada dhinac ay ka fogaadaan jidka laamiga ah ee isku xira magaalada Awaash iyo dalka Jabuuti, islamarkaasna loo jirsado ugu yaraan 10 kilomitir. Ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday in jidkaas ay 10 kilomitir dhanka bari uga jirsadaan, halka ciidamada Canfarta iyagana laga dalbaday in dhanka galbeed ay 10 kilomitir ka fogaadaan wadada laamiga ah ee xidhiidhisa magaalada Awaash ee Itoobiya iyo dalka Jabuuti. 2, in qadiyadda saddexda lahaanshaha magaalooyinka ee Garbaciise, Candhuuf Macaan iyo Cadey lagu xallin doono nidaam sharci ah, inta ka horeysana ay ciidamada qaranku sugayaan amniga shacabka magaalooyinkaasi ku nool. 3, in baaritaano lagu bilaabo weerarkii iyo waxyeeladii shalay ka dhacay magaalada Cadey iyo guud ahaan isku dhacyadii u dambeeyey ee dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. 4, in wax deegaameyn cusub ah aan laga samayn karin aagga colaadu ka jirto, islamarkaasna uu aaggaasi noqdo mid ka caagan ciidanka labada dhinac. 5, in hay-adaha amniga dowladda dhexe ee Itoobiya ay berri laga bilaabo tagaan goobihii lagu dagaalamay. Hogaamiyeyaasha labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa kala saxiixday heshiiskan hordhaca ah oo ay garwadeyn ka tahay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhulka lagu dagaalamay oo waxaa muddo dheer isku haystay qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, intiisa badanna waxaa dega dad Soomaaliyeed, balse maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cabdi Iley ayaa ismaamulka Canfarta u saxiixay inuu maamulo dhulkaasi. Hase yeeshee, maamulka hadda ka taliya deegaanka ee madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku gacan sayray heshiiskii uu saxiixay Cabdi Iley, taas oo dhalisay inuu labada maamul ka dhex qarxo dagaal ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo isugu jira shacab iyo askar kasoo kala jeeda labada dhinac. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlay heshiiskii maamulkii isaga ka horreeyey uu ugu ogolaaday maamulka Canfarta inay maamulaan gobolka la isku haysto ee City ayaa ku tilmaamay khiyaano qaran oo xukunka lagu ilaashanayay. Balse ugu dambeynna, daawadayaal, garsoore Kenyaan ayaa hor istaagay go-aanka ay dowladda Kenya ku doonayso inay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qof oo badankooda ka soo jeedaan Soomaaliya, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters.
2 toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryaha, waxaana uu siiyey hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR 2 toddobaad oo fursad ah si ay u soo gudbiso qorshaheeda ay tallaabadan ku fulinayso, isagoo intaa ku sii daray in aanay horey loo sii wadi karin wax wada hadallo dheeri ah oo looga baaqsanayo xiridda xeryahani. Xukunka uu garsooruhu soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bil ah. Arrintan ayaana timid markii siyaasiyiin maxalli ah oo qorshahan ka soo horjeeda ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabada ay dowladda Kenya ku doonayso inay albaabada isugu dhufato xeryahan. Kiiska la xiriira qorshaha ay dowladda Kenya ku xirayso xeryahan ayaa bil kadib waxaa dib loogu soo celin doonaa maxkamadda. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ee waqooyiga Kenya ayaa waxaa degan in ka badan 410,000 oo qof oo Soomaali u badan. Tiro yar oo dadkaasi ka mid ah waxa ay ka yimaadeen koonfurta dalkaasi Suudaan. Iyaga oo qiil uga dhiganaya walaaca la xiriira amniga qaranka ayaa mas-uuliyiinta Kenya waxa ay markii ugu horreysay sanadkii 2016-kii ku dhawaaqeen qorshahooda ku aadan xiritaanka xerada Dhadhaab oo aada ugu dhow xuduudda Soomaaliya marka la barbar dhigo xerada kale ee Kakuma. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.